Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore Mareykanka Jimmy Carter oo ah 98 jir ayaa laga walaacsan yahay kadib markii laga saaray isbitaalka islamarkaana lagu celiyay gurigiisa, halkaas oo uu ku helayo daryeel caafimaad waqtigiisa harsan. Sida ay Sabtidii sheegtay xarunta samafalka ee isagu aas-aasay ee The Carter Center. Carter oo ahaa madaxweynaha Mareykanka intii u dhaxaysay 1977 ilaa 1981 ayaa ah madaxweynaha ugu da'da weyn madaxweynayaashii hore ee nool, wuxuuna mar ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Wuxuu degan yahay magaalada Plains ee gobolka Georgia, isaga iyo xaaskiisa, tuuladaas oo ah meeshii uu ku dhashay oo uu ku ahaa beeraley tabcada lowska ka hor inta aanu noqonin guddoomiyaha gobolka Georgia, isaga oo markii dambe halkaas ka bilaabay ololihiisa musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga ah.